Doorashada maanta ay leeyihin commission baanu ku darnay laba qof, dee labada qof ha ku darsadaan. Hadday ku darsadaan, annagu miyaanu doonayna labada qof dee inay Cali Waraabaha ugu daraan? Annagu saddex saddex qof oo siman ayaannu doonaynaa haddaannu Waddani nahay. Mowqifkaygana waannu caddaynay, waana biyo kama dhibcaan. Nimankan xagga dambe uu ku haysto Muuse ee uu leeyahay maxaa ahayd waxay ahaanayaan commission, annagu raalli kama nihin haddaannu nahay Waddani. Iyaguna haddii ay yihiin dad xor iyo xalaal ah oo hay'ad institution jira hadday yihiin, ha isdifaacaan oo car maalin keliya gol intay soo istaagaan, maxaa ahayde, TV-yada ha sheegaan 14 page baan ugu dirnay ee waxaanu ku eedaynay. Ma sheegi karaan, ma sheegi karaan. Waana cay kuwaasi hadday la yidhahdo dubbay wax u qabanayaan. Hadduu Muuse haystuu leeyahay guul bay ii dhaliyeen, annagu waxaanu leenahay mar dambe guul ku dhalin maayaan. Qoraalka ay soo saaraanna kuma jirno. Hadday laba ku darsanayaan, hadday 10 ku darsanayaan, kuma jirno. Annaga first priority waxaa noo ah waxa weeye commissionkaasi meesha ha ka dhaqaaqo. Sonsof iyo qolo yaryarba intay isu soo ururiyeen ayay kolba ku soo dirayaan ergadii ay leeyihin iyo wasiir iyo madaxweynayaashii hore ayay leeyihin ordoo taga kolba qolo oo qolo saa soo dhaho, saan soo dhaho. Waxaana waxa weeye positive bay u wada yihiin iyaga xaggooda weeye. Annagu kuma kalsoonin. Haddii cid ajnabina dhexdhexaadinaysana, salaamu calaykum. Haddii kalena waxa weeye ha ka tanaasilaan arrintaa. Wuxuu doonaya inuu 15 sannadood meesha iska haysto. Yaan been laysugu sheekayn. Doorasho dambe inay dhacaysa uma muuqato, waayo fafaalaheeda la arki lahaa.
Cali Cantar hadalkiisa wuu sii watay, waxaanu dhaliilo xooggan u diray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Horta ninkan UCID waa nin iska duulduul badan, lamana odhan karo waa guddoomiye. Wuxuu dhinac taagan yahuun mar walba dawladdii timaadda. 2 cisho hadduu kula socdo, maalin saddexaadta waa nin kale. Waa jirjiroole boqol wajiila ah, many faces buu leeyahy. Ma aha qof lagu kalsoonaan karo, ma aha qof qaran, maaha ina Cali Waraabe. Waa qof dabayl ah, dabayl dhinac walba kaaga imanaysa. Mar nacas baad moodaysaa, mar fariid waxyaro kala garanayaad moodaysaa, mar nin weyn baad moodaysaa, mar carruur baad moodaysaa. Waxa weeye nin isku mida maaha oo stable maaha, noloshiisuna stable maaha.